Horta Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariista, arrinteena yacni dhowr jeer waan sarbeebay, magac ahaan ma sheegin, laakiin maanta maadaama aad magaca sheegtay yacni.
Kishkii wuxuu leeyahay arrintan dhowr jeer ayaa soo qaatay, laakiin waa sarbeebayay, magaciisii sheekha maaragtay ma sheegaynin, isagoo ula jeedo sheekheeni weyn, Ilaahu naxariisto, Sheekh Cumar Faaruuq. Bal ila dhegaysta ninkan hadalkiisii, kadibna ummadda waxaa u caddaynaynaa hadalkaasi oo Kishkii ku hadlay wuxuu oo yahay. Ila dhegaysta.
Horta Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariista, arrinteena yacni dhowr jeer waan sarbeebay, magac ahaan ma sheegin, laakiin maanta maadaama aad magaca sheegtay, yacni waxay ahayd markuu magaalada noogu yimid 90-kii dhammaadkiisa, gurigeygaan ka casumay isaga, waxaa la socda sheekh kale Ingiriiska degan, Maxamed Cabdaahir sheekhay dhahaan, iyo waxaa nala jooga Cabdiqaadir Cigaal, Ilaah u naxariiste. Aniga markaan arkay sheekhe, aniga sheekh wadaad salafi noo yimid, soo dhaweyn bay iga ahayd, laakiin inuu aqoon fiican leeyahay markaan arkaan bilaabo inaan su'aalo qaar weydiiyo. Su-aasha koowaad aan weydiiyey waxay ahayd, ashaacirada see u aragtaa? Markaas si kooban uu iga jawaabay, isagana aftahan uu ahaa, Ilaah u naxariisto. Wuxuu yidhi, anigaan ii jeeduu yidhi, gudahana ashcariyaan ka ahay, carabkana salafi baan ka ahay. Ilaahayna saasoo oranaya. Markaasaan ka hadalnay surwaalka la gaabinayo iyo garka, iyo surwaalkan la gaabinayo yiri iyo garkaan maaragta la daynayo waa dhaqan carbeed oo islaamka ayiday ee wax saas u weyn ma aha. Waxaan ku yidhi, sheekhu, intaas hadaad ku qanacsan tahay, aqoon u leedahay, ardadaada maa u sheegtid? Si xoog leh inuu u qoslay oo saaxiibkiisa la socda Maxamed Cabdidaahir eegay yiri, Kishka miskiin waayo yiri, iska daacad waaye. Waxaan hadda ku sheekaysanayno haddaan dadku u sheego intaan arday ma yeelana, ardadaasi ay u bataan, waa inaad diinta aad adkaysaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadalka hadda aan maqlayseen, ninkan Kishkii la dhahaayo nin xishoonayo ma aha. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, beenaalaha wuxuu markhaati ka dhigtaa nin maqan iyo nin muuteysan. Hadda wuxuu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir ayuu markhaati ka dhigtay, isagoo ku been abuuranayo sheekheeni Sheekh Cumar Faaruuq, oo weli ummadda ugu dhigaayo Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu tacaala inuu munaafiq ahaa, waxa uurkiisii ku jiro iyo waxa daahirkiisii mataqaana dadka u muujinaya inay iskhilaafsan yihiin. Arrintaasi anoon maaragtay keenaayo caddeemo, waxaa ummadda tusinayaa Kishki inuu beenaale yahay oo weli ku been abuurtay sheekheeni Sheekh Cumar Faaruuq. Ilaahay mahaddii, wuxuu Ilaahay i waafajiyey inaan la kulmo sheekha oo markhaatiga asaga ka dhigtay. Bal ila dhegaysta sheekha markaa la kulmay, hadalka oo Kishki yidhi baa weydiiyey Sheikh Maxamed Cabdi Daahir. Bal ila dhegeyso.
Halkan waxaa la joogaa sheekheeni Sheekh Maxamed Cabdi Daahir, xafidahu Allah waracaahu. Fursad bay maanta ii ahayd inaan la kulmo sheekheeni. Sheekheeni, horta marka soo dhowow, ahlan wasahlan.
وسهلا ودوها، ما شاء الله، بارك الله فيك.
Baarak Allah fiik. Sheekh, waxaan rabay su'aal muhiim oo muhiim ah oo igu taagan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekheeni Sheekh Cumar Faaruuq raximah Allahu tacaala. Sheekha si fiican u taqaana, macrifo oo ka leedahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabay, waxaan maqlay dadyow oo leh sheekha ayaa wuxuu sheegtay inuu ahaa Ashcari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sheekh iyagii Sheekh Cumar Faaruuq Ashcari ma ahayn. Ninkii doonaya inuu ogaadana dee tafsiirkiisa ha dhegeysto, muxaadaraadkiisa ha dhegeysto. Ashcari ma ahayn, waana ka fogaa Ashcariya.
Waa sax siduu sheekha sheega weeyane, Asheykh Cumar Faaruuq raximah Allahu tacaala inuusan Ashcari ahayn. Arrintaasi waxay ku caddahay tafsiirkiisii ayay ku caddahay. Bal hal meel ayaan ka soo qaadanayaa si aan idinku caddeeyo Sheekh Cumar Faaruuq inuu ahaa sunni oo caqiidadiisii ay ahayd caqiidat asalaf asaalix radia Allahu canhu.
Eebbaweyne wuxuu yidhi: yaa Ibliis, Ibliis hooy, maa manacaka?
Ila dhegeyso.
Maxaa kaa reebay an tasjuda inaad sujuudid limaa waxaan khalaqtu uumay biyadaya? Ilaah baa Aadam gacantiisa ku uumay, sida jannaatu cadni uu jannadii ugu tallaalay gacantiisa, Tawraadna uu Rabbi ugu dhigay. Astakbarta, ma isweynaysiisay haddeer? Am kunta, ma horaad u ahayd min alcali, inta isla weyn ma horaad u ahayd, mase haddeer ayaad isla weynaatay?
Marka ma la dhihi karaa yaa sheekh oo caqiidadiisii sidaan ahayd in la yidhaahdo waa Ashcari weeyaan? Waxaan u malaynayaa dadka cuquushoodii ayaa la rabaa in lagu ciyaaro. Bal sii dhegeyso Sheikh Maxamed Cabdi Daahir wuxuu sheegay.
Ta keliya anigu aan aada uga xumaaday waxaa weeyaan in sheekha la yidhaahdo wuxuu yidhi anigu qalbigan Ashcari ka ahay, qalbiga ayaan Ashcari ka ahay, garhka in la baxo iyo in maaragtay muxuu surwaalka la gaabsadana waa caado carbeedo, wax weyn ma aha.
Sax. Surwaalkeeda
Dabadeedna waxaa la yidhi oo maa sheegtid maya xerta ayaa kala cararaysa. Masaladaasi waxaa weeyaan waa xukum dhaalim ah oo lagu xukumay muxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq inuu munaafiq yahay, oo waxa uu ku hadlahayo iyo waxa qalbiga uga jira inayna islahayn.
Aad iyo aad. Adina markhaati lagaa dhigtay.
Anigana waxaa laga dhigtay markhaati mas'aladaas. Horta hal ma xusuusto runta fiicane, maxaa yeelay magaalada Kitchener la yidhaahdo oo wadaadka Kishki la yidhaahdo uu joogo inaan tegay oon tegi jiray in badan oon is aragnay waa hubaa taas.
Sax. Way jirtaa.
Taasi waa jirtaa, laakiin anigu waxaanan xusuusanin in aniga iyo Shariif Cabdinuur wada soconno oo na marti qaaday, ma xusuusto, laakiin wax suurtagal Sheekh Cumar Faaruuq baan u jeedaa, laakiin waa wax suurtagal ah maadaama uu meesha joogay isaguna.
Sheekh Cumar Alfaaruq, Sheekh Cumar Alfaaruq. La kulanka ka hadlaysa sheekh.
La kulankaan ka hadlaya.
Laakiin hadalkaasi oo
Laakiin hadalkaa hadduu dhihi lahaa Shariif muxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, anaaman ka yeeleenba.
Cumar Alfaaruq.
Dadkana waa igu yaqaanaan, waa igu yaqaanaan in waxa noocaas oo kale haddaan aan radiyo oo aan loo adkaysan karayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meel aniga meel hadalkaa anoo fadhiya lagu weydiiyey Shariif Cabdinuur waa sheeko xariir waay, wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan.
Maasha Allah, maasha maasha Allah, baaraka Allah.
Baaraka Allah fiikum.
Hadalkay waxaa rabaa inaan kusoo gabgabeeyo Kishki. Intaa ka ogahay waxyaabaha oo Kishki ku taagnaa oo lagu heystay ninkan ilaa hadda meeshiisii ayuu taagan yahay. Ummadda waxaan u malaynaya waxay maqleen markuu oo dhahay waa ka tooba keenay, waa ka baxay, Ahlu Sunna ayaa usoo laabtay. Haddaba la socda toobadaas inuu ka tooba keenay, asagaa afkiisii maaragtay ku cilaansaday arrintaasi. Waxaa rabaa inaan idin dhaho ninkan weli gaaladii iyo zanaadiqadii iyo mulxidiintii weli sheekh ayuu u yahay, weli sidii ayuu diinta Ilaahay ugu ciyaarayaa. Wixii shalay aad ku ogeedeen ilaa hadda Kishkii wuu ku taagan yahay. Kishki wax oo ka tooba keenay ma jirto.
وصدق ابن القيم حين قال: أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له ما ذاك في الإمكان.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي عروقكم.